Iyadoo hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay xuska 18-ka Mey, maalinta qaaliga ee qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa si aada suuqyada kala duwan ee magaalada Boorama laga dareemaya diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro xuska maalintaasi, iyadoo wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama aad arkayso in la suray calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba boorar ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu wax ka weydiiyey sida sanadkan loogu diyaargaloobayo xuska 18-ka Mey ayaa waxa uu noo sheegay.
Maanta oo ay bishu tahay 16, waxay ka muuqataa magaalada iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo is-abaabulka dadweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame ee aad iyo aad isu xil saaray, iskana xil saaray sidii ay maalintaas qarannimada u muujin lahaayeen. Magaaladani waa magaaladii lagu dhisay nabadgelyada Somaliland, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalada heesta calanka leh, waa magaalada astaanta qaranka ninkii sameeyey uu ka soo jeedo. Sidaa darteed waxay kaa tusinaysaa shacibka iyo dadweynahaba sida ay uga go'an tahay qarannimadooda inay xusaan adkeeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Si kastaba arrintu ahaatee, diyaargalowga ballaadhan ee loogu jiro xuska 18-ka Mey oo ay ka harsan tahay hal maalin oo keliya ayaa si diiran looga dareemaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo sanadkan uu ka duwan yahay sanadadii hore.